Dadka xunxun baa tihiin, doofaariyo balaayaad cuntaan, daanyeerada noocooda tihiin. Anigu waxaan ogahay dhammaan dadka la idhaahda Dir waa daanyeero dhogortii laga xiiray oo dharka loo xidhay. Been baad u haysataa. Daanyeero dhagartii inbaa laga wada xiiray dhammaantood. Dabeet hadduu Ilaahay dowladda Xamed Siyaad Baraa soo qaqabtay, hadduu Ilaahay ku idmo dhogortaa laga xiira. Waa ta xaggan Garowe maalin kastaba suraha imisa lagaga xiira, ma jeertaan baa ka xiira dhogorta. Warshadan baa loo keeno dhogorta lagaga xiiro, sharis wal baa loo xidhaa, qaarkoodna Kenya laga soo ururiyaayo. Hadduu Ilaahay ku idmayo waa la qurqurxiya. Waa dadka hadda cawaanka ah, meel allaalihii meel kasoo jeedaan ma la garanayo. Sharaf dambe ood naga qaadaysaa ma jirto, waxna kaama qusaysa adiga Somaliland iyo Isaaq. Habar Awalna ma soo hadal qaadi kartid. Haddii kale dadka gunta ay gaadsanka ay hilibka qayrin cuna ee hadduu Ilaahay ku idmo fataatiiraha xaara ee waryaa macal. Anigu waxaan uga baqaa Daaroodkaa Soomaali, Daaroodkaa Soomaali haysan, Daarood bay ka dhow dirta been ku sheegi maalin Daarood mas dhalaa isku deegaana isku dadnahay. Haddaan isdilnay adiga waxba kaama gelin. Adiga Hawiyena waa mad Soomaalida la yaqaano nasab ah, adiga lagu garanba maayo. May maqlaysaa? Naga dhex bax, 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 naga tag, bax, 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 naga tag, bax, bax, naga dhex bax. Ilaahay ku cadaabi meel baas lagu geeyo jiciimo ku cabo kullu yehelnaar baa tahay. Naga dhex baxin aad dib aan ugu soo noqonin. Haddaad Ilaahaaga taqaano dib ha nagu soo noqonin. Ma maqlaysaa Bruno? Magacan Habar Awal la idhaahdo sanka iska saarsaaraysana iska dhig halka, waxba kaama gelin Habar Awale. Adigu sida xaarkaad soo urtaa, baraanbaradaad cuntaa, ayax iyo balaayo qurunkaad cuntaa. Nin dibiro weyn baa tahay, dameer ah oo daanyeer sidiisii inta lasoo micray dhogortii laga soo lasoo qurxiyey Jarmalka la geeyey. Waxaas weydiiyey xitaa markaan ku arko ilka weyni, ilka weynuhu dhalay isku xaara ee bambarka Jarmalka loo xidhaa, bambarka dhiigga caadada loo xidho kale loo xidhaa baa lagu yidho. Hadduu Ilaahay ku idmiyo oday dibiro weyn, dowladda Jarmalka miyaana ku xidhin ilka dheer, ilka dheeruhu dhalay? Dowladda Jarmalka miyaana ummadda kaa qaban? Dib xagganaad soo dadkaa cuna adigu ye ileen dirtu hilibka dadkay cuntaa. Ma maqlaysa adeero? Haddaan wallaahi kaa maqlo mar dambe Habar Awal iyo Muuse Biixi dambe iyo Isaaq haddaan kaa maqlo, wallaahi baan ku dhaartee, adiga iyo kitaabkaaga iyo dirtaadaba dabkaasaan usaan u saaray. Haddaan ku sheegaya macal surax xunxun ee silic ku nooshaa.
Halkaa dhig Yaasiino, halkaa dhig Xigmaawiyow.
Naagta maad naga xisaabtid waa tumaaf.
Way kaa dhacday Xigma, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Xarfaw iyo sagaal baad
Diladii ku dhashay Oromada
Dadkay naga qaadi, sharafta naga qaadine shaqaba dhuguma dadkani.
Raggan baa iskale.
Waxaan wada laangdhaa cawska ama adigu habar madow baa tahay, Ilaahay ku idmay, adigu midgaan baa ka dhex bax dadka. Adigu cidmo kuma tirsata, ka dhex bax. Maxaa dadka nadiifta?
Xigmaawow, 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 joog. Xigmaawow, joog, halkaa u jawaabin. Xigmaawow, ceeb weeye. Xigmaawow, ceeb weeye, joog. Muud gala. Muud gala.
Meeshan ku hayaa baan ku yiri habarta madow waa adigu ku riyoode.
Ku soco.
Horta muud
Ninkaasu Daaroodku kulama qaadan meega.
Dee Xamdaaya na joog. Ninkaas uma yaqaan.
Kuu karbaa.
Barono, tobankaaga qaado.
Insha Allah.
Xamdi, soo dhowo. Inaad inadeerkan Xigmaawna dee hadalkiisa waxbaa ka soo qaada, waa inadeerka ay daha u bixin.
Ma hor Xigmaa waa waxba uma qabta aniga. Iyo 59 baad qaadanaysaa Barono, mana maqlaysaa? Iyo sagaal baad soo dhigaysaa. Ninkaasu wax Daraawiishu ka hadlay male, dirnimu kuu caayo, dirnimadaada u fuul insha Allah. Sii daa.
Maya, wuxuu ka hadloo dhan waa maqlaye, reeraha uu ku raftay iyo wuxuu dhan waa ku hadlayay ii kaadi.
Ku soco, ku soco, oo kuu gaadhay waqti.
Ii kaadi. War horta dadku Soomaaliyeed waayna maqlayaa, wayna dhegaysanayaan. Qalbadaa jabtay, qalbadaa baa jabtay. Isaaqa uu maanta dhan ka hadlayo waa kuwa Dirta ayagu sheegta. 2023-ka dadka adhadhanti karayska uu ku dhacay ee nasabyadoodii aan la garanayna ilmo bucur bacayrka uu ka hadlayana waa reerkiisa. Ummadda Soomaaliya waxay markhaati ka tahay in maalinna ay Dir baa nahay, maalin Irir baa nahay, maalina Carab baa nahay oo horta ku haya. Isaaqa uu maanta dhan ka hadlayo oo ku rafanayo, Isaaqa uu ka hadlayo waa horta waa kuwa dad bilaa nasaba oo aan nasabyad lahayn oo maalin ba cid sheegana. Suldaankiisu ahaa Suldaan Xasan 2018-kiiba wuxuu taagnaa Addis Ababa, Dir baa nahay. Fiidiyoyadeedii baa suuqa yaalla. Shalay buu ahaa kii Boqor Burmud oo fiidiyoga soo duubay oo lahaa Dir baa nahay, Dir baa nahay. Shalay bay ahayd YouTube fiidiyoga halkaasay taallaa page. Horta qabaa'ilka aa ku rafatee Direed, Dir cid ma sheegto. Dadkuna waa Dir iyo Daaro Soomaali baa horay u tiri. Dadku waa Dir iyo Daaro Soomaali baa u tiri. Waxa irey irey Dirow ku hayana waa adiga reerkaaga. Marka Isaaqa kaaga soo kala dega, Isaaq waxaad ka noqonaysaa futa awale xun baad ka noqonaysaa oo xasiida cuna, lo'da boora, lo' boor baa tahay, lo'daad afuuftan. Oromo quraaf iyo qashin baa tahay, nasabyad lagu abtirsadana malihi. Gabayaga iyo sugaan baa lagugu sheegaya, kuwa kugu sheegay isla Isaaqaaga dhexdeeda. Horta nasabiyad waxaad ka noqonaysaa futa awal baad ka noqonaysaa, futa awali xasiida cunaad ka noqonaysaa, xasiida cuno, lo'da buuro, lo'da afuufta. Oromo iyo quraaf iyo qashin iyo waxaan la garanayn baa tahay, nasabiyadna malihid. 2023-ka dadka keliya ee nasabkooda lagu murasan yahay beelaha Direed baa ka hadlaysaa. War Surra waa niman laandheera oo degan Geeska Afrika degan oo Soomaaliyeed.
Oo xabad kulul oo xabad futada cid walba ka geliya. Reer weligood looguma tegin, looguma soo helin. Jaamacsiyaad reer yaroo la yidhahdaa futada intay xabad kaaga dhufteen baad qaylo ku dhibato, nasabiyadii kaga soo baxa.
War haaye.
Nasabiyadaadii baa ka soo
Bro, dee ninka ma maxaad kula qaadanaysaa meega horta ninka? Ma habar Awal?
War waa qabiil caytamaya ikaadi, qabiilku wuxuu yaa u sheegaya.
Meega su-aal baan ku weydiinaynaa iyaga wasiiradu waa xigmaago mudgal, xigmaago mudgal, xigmaago mudgal. Joog, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Bronow, ninkan ma meega maysaaq baad kula qaadanaysaa mise habar Awal horta?
Inaad dir buu ka hadlayay, isaaqnimuu sheeganayo, fataawo.
Inaad dir ninka maad ka xigtaa? Dir maad ka xigtaa? Hadaad dir tahay, ninkana waa dir.
Dir maaha dee hadda.
Inaadeerow, meega eeg, meeg waa de Yaasiino, meeg baynu ka hadlaynaa. Eeg ninku meega
War anigu nin diraanahay, asaguna waa isaaq fataawanaya. Maxaa dir iyo
isaaq ma sina iyaga walaal, ma sina reeruhu walaalow dee meega qaadanaya.
Waad khaldantay inaad Ilyaas, waad khaldantay inaad kaams kaams.
Dee adeer, dir maaha dee Hadda waa kana, fiiri, waa kan Isaaq hadda igala hadlaya, meesha wada saaran yihiin, midna waa dir, midna waa Carab.
Ilyas, adigu iida. Adigu iida.
Waxaasaa dadka meeg la qaadanaya oo dadka la hadlaya. Fiiri, nasabiyad ma lihid, nasabiyad aad leedihiin oo laydinku raaco oo maanta Soomaali aad kula kaftantaan ma lihid. Marna Isaaq dir baad ku soo cararaysaa, marna Irir Samaalaad ka soo cararaysaa. Waryaa, lafaad wadataa, lafo lafaasaa u sidataa. Daaroodka aad ka hadlaysa haddaad ka rafanaysa daarada annagaa isla kuwa lafaha kuu dhiibay wey. Soomaali waa cidda lafaha kuu dhiibtay. Lafaad wadataa, asaa meel walba ugu dawarsanaysa, lafo lafaad wadataa cidda lafaha maanta wadataa.
Waa xigmaago waxaan naga dayaysaa niyo waxaan ana fadhiisiinaya dena.
Inaad Ilyaas, maxaa kaa siiya?
Maxaa naga siiya Ilaahay niye? Waar xigmaago inaad ninka ma danaysa.
Hardee meega maa iga baxdaan.
Ulu karbaashi
Waxay ooyintu iyo qararacda iyo futadabaalkiga 2023-ka adhadhanti karays baa ku dhaco, nasabiyadiina la raadinayaa.
Ilyas.
Uraagaya uraagadu dhashay futa awalow aan kuu sheegay, Isaaq waa ku waday hadda in adeerkaaba Ilyaas agti burcaalkaa soo saaran dir baanahay buu leeyahay. War adeer, reer dira oo sheegta Isaaq ma jiro. Isaaq ayagaa sheegan ah oo midga ah oo nasab dhiman ah oo maalinba meel u waxa Isaaq magaca ka dilay ee maalinba meel gelinayana waa reerkaaga futa awal wey. Wiilal yar yara oo Jaamac Siyaada markay xabad laba aaka kugu rideenna intaa soo carartay baa aniga futada ila soo gelaysaa. Weliga addoon baad ahayd ciilana oo geeska Afrika lagu gumaysto oo lafa sita. Waa nala xasuuqa, lafa doofaar baa sidata, waa nala xasuuqay. Maxkamadaha Maraykanka kuwii lafaha geeyey baa oran oran dhalay, uraaga ah oo maxbuubo ah oo qashin ah, qashin dhalay oo nasabyad aan lahayn oo midgaa baa tahay. Suldaankaagu ahaa adeerkii ku tugsanayay diray dirir baa nahay. Nasabyad markaa soo yeelato oo nasab aad yeelataad qabaa'il Soomaaliyeed la kabtami kartaa. Adeer, wiil gaadsana oo laandheera oo diraan ahay anigu oo baarka sare ah oo geeska Afrika degan oo baawar ah. Surad caawdha ku rafanaysa, sura iyo qubays iyo dadka aad ku rafanaysa, adeer, waa dad laandheera ah. Habar Gidir bay wada degaan, xabad bay fitada ka geliyaan. Mareexaan bay wada degaan, xabad bay fitada ka geliyaan. Sacad bay intay Toofiiq ku laayeen bay meydkooda isrago u rareen oo sheeqaal ugu sii dhiibay. Laakiin cidda maanta ku haysta Hawiyo noogu hiiliya, dirnimo noogu hiiliya, irnimo noogu hiiliya, diray noogu hiiliya, yaa lagaaga hiiliya? Jaamac Siyaad baa 15 daqiiqo, family 15 minute baa laydhaa. Jaamac Siyaad reer laa yaroo Dhulbaanta oo laf hoose oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo, weliba kasii hoose Jaamac Siyaad, wiilal yaroo qaadwalaabaa xabad futada kaaga geliyey 15 sano Somaliland. Adeer, ictiraaf ma jiro, ictiraafna Soomaali waa diiday. Weligiina cuqdad baad wadanaysaan, lafaasaa u sidanaysaa, lafo baasaa u sidanaysaa. Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay, midga ah oo gun ah, gun dhashay baa tii dawarsadayaala. Nasabiyadiinuna waxay ku jirtaa habeenba meesha aad ka qadaysaan. Nasabiyad aad dad kula kabtanta malid. Isaaqyuya waa ina bucur bacayr wey, ina bucur bacayr baa tahay. Isaaqa aad ka sheekaynaysana waa ina bucur bacayr, ilma bucur bacayr baa tihiin, midgaa tihiin, nasab dhimana oo nasabyad ay ku abtirsadaan aan lahayn. 2023-ka Soomaali waxay garan la'dahay reerkii ay inila hadleen, nasabyadiina meesha loola hadlay. Waree adigu habaraa walbaad futaawalyow, hooyadaabaad inkirtay, aabbaha iska daayo, hooyadaabaa inkirtaa. Habar Awal markaa tahay, hooyadaabaa inkirtay. Hamarna waxaad tidhahdaa habar la yidhaahdo waxaa i dhashay islaan diraad. Marna ku abtirsataa, waxaa dhahdaa baha waxaan nahay baha xabu bahalka maxay ahayd islaantii waxa loo oran jiray? War maxay ahayd islaantay ku abtirsan jireen? Bah magaado. Marna waxaad tirahdaa waxaan ahay bah Shariifo. Bar hooyada carwa kaas ummadda u sheegta awalow, carwa ummadda hooyada afartiina baxa buusho sheegta, dadka kale bahalka sheegta magaado meel bay fadhiyaan. Carbal habar awalay reerkaaga sheeg. Ninka waxaa tahay iska da Isaaqa kale ay la yaabayin, ay leeyihin war futa awalow, idinku yaa ina dhalay? Aabbihiinba iska daayo, hooyadiin baa lagu marsaya. Habah Shariifaa nala dhaha, bah magaadaa nala dhaha, maalinba meel baa sheeganaysa. Hooyadaabaa lagu mursaya, aabbaha iska daay. Oran oran dhalay, maxbuuba uraaga ah.
Oromo iyo qashin iyo quraaf ku dhex jiraan. Kow lo'da afufo xasiida cuna taa xasiida u barta. Adeer, deegaanada aad ka hadlaysay, Sool iyo Sanaag, waa Soomaaliya. Waxaad ka Awdal State waa af Soomaaliya, anaa iskale oo wiil dira, anaa iskale. Samaroon Siciid baa jooga adeer, wiilal Cali Madaluug diraa jooga, ayagaana iskale. Calanka xunka ayaa aad ku haysa Somaliland, Somaliland ayagaa sameeyey. Calanka aad ka hadlayso Booramaa lagu soo sameeyey, ayagaana maanta ku yidhi uf waa diidnay. Adeer, beelihii deganaayo meesha dhan waqooyina cid walbana state bay samaysan. Waxa meesha ooyayana waa adiga. Carar, su'aal baan kaaga tegayaa meega, xataa anugu waa soo gaabinayaa. Carbal nasabiyadaada xataa iska da aabbahay hooyada bahday isaaka ninkaa Yaasin indha waa nin Isaaqoo Habar Jeclaa waa baxa buusho. Carbal bahdaada sheeg. Bar waxaa leedahay bah waxaan nahay Shariifo, mar waxaa leedahay waxaan nahay bah bahalki. War annagaad nagu abtirsataa, anaa nasabiyad iga raadisaa, anaa ku diiday oo ku yidhi matiid Dir, matiid Irir Samaale dhilaayna dhashay meel fadhiista, uraagaya uraagadu dhashay meel fadhiista. Shalaba ahayd kii abagadhayaasha Oromada Hargeysa keensanayaa lahayd ilaa Oromaan nahay, abagadhayaasha Oromadaa nahay, maxbuubaa nahay, quraab baa nahay, qashin iyo waxaan loo joogin baa tahay. Isaaq wax loo caayana ma dhamin, xataa Isaaqa guud waaba iska daynayaa, wax loo caayo ma dhamin. Waxa adhadhanti karayska uu ku dhacay ee qaybina Carabta Shaakir Ciise ina adeerkaa wey. Waa kaa hal maalin igu dawarsanaya, maalin walba magaga ku bahdilaa. Hana sheegan baa nahay, naclad baa aabbaha ku taala, annaga hana sheegan. Maya, anagu Dir baa nahay, anagu Dir baa nahay. Kura war Carab baa tahay, carabnimadeeda aamin, naclad baa aabbaha ku taala, hana sheegan. Anigu reerkaygu dad ma sheego, dadku waa Dir iyo Daarood baa leeyahay. Adeer, Geeska Afrikaan anu ku laandheereeya. Wiilka Jabuuti iskaloo Ciise, wiilka Awdal State degan, wiilashaa Sanaag degan ee Surre Cabaas Muuse, wiilasha Saylac iskale, waxaasoo dhan waa aniga deegaanadayda. Gobollada waqooyi anaa majority ka ah markii laga hadlayo, anaa majority ka ah. Oo Togdheerna qayb baad ka degtaa, fiiri, Togdheerna qayb baad ka degtaa, Gibilayna niman baa iskala Samaroon oo qaybta ugu badan leh. Futaawaliyow xaggeed sheegan? Hadalka doodaydu wuxuu sii socon karaa markaad hooyadaa sheegto. War adoo hooyadaa lagu murisay oo maalina Habar Shariifa ay dhashay leh, maalina Habar Magaada ay dhashay leh, oo nasabiyadaadi lagu murisan yahay, oo gabayada iyo suugaanta laguu soo tiriyo uraago iyo maxbuubo iyo qashin lagugu sheego, laba foo wata 2023-ka lafa la wareegaya, qabaa'il Soomaaliyeedna kama hadli kartid, system iyo nidaamna kama hadli kartid. No ictiraaf. Ictiraafkana guskaygu ku jira, guskayga hoo dhuuq, ictiraafka guskayga ku jira. Anaa wiil Soomaaliyeed, anaa ku xasuuqay shalayna diyaaradaha madaxa kaala dhacay oo Hargeysa kugu bahalkiyey, lafahana kugu raray, anoo wiil Soomaaliyeed ah. Mabaan anaad ictiraafka iga baryaysaa oo leedahay ictiraaf baan doonayaa, ictiraaf, ictiraaf baan rabaa, halay aqoonsada, Soomaali baa i ciishay. 0.5 baad ka tahay Soomaaliyana, 0.5 baad ka tahay. Kii shalay ku qarameeyey ee aad saamiga ku darsanaysa anu ahaa nasabiyadayda aniga adigu
Kaa dhacday, way kaa dhacday,
Soomaali ka qaaday iska daaya.
Halkaa dhig, halkaa dhig.
Sheeg nasabiyadda hooyadaa, sheeg. Ma Shariifaa ku dhashay mise Magaadaa ku dhashay? Bal sheeg nasabiyadda hooyada.
Inaga dhig. 10 ka qaada xigmaa oo 10-kaad ka qaadanaysa isug halkaa daqiiqo. Waayahay, waaye war muraayad.
Maxaa u tuurtay Elias? Inader Elias, maxaa u tuurtay? Jawaabtiisu sax anigaa siinaya. Maxaa Elias u tuurtay?
Inaadeer wuu kula caytamaya, anna waan diidanay. Laba nin isugu tagtaan idinkoo Isaaqa, Isaaq laba ka xeeran suti la yidhi, Isaaq laba ka xeeran inaadeer weligaas.
Ma caytay, waxaa ka soo saraan. Maxaa u tuurtay inader? Dhib male. Okay, ma gaadha haddaba.
10-ka ku dhacaysa.
Meesheeda ugu dambaysa waa inuu ka jawaabaa, hooyadiis waa inuu sheegaa.
Inaadeer muudka igal.
Waar galmuud aabbaha wasa adigan midgaan iyo midgaan ku dhalay ee bilaa asalka ah. Galmuud ku noqon muud laguma ogola muud, langaab iyo langaab ku dhalay.
Ku jira ya ollo abta waa ku salaamay, soo dhow boqortoy.
Iyo 20 soo dhig.
Waa sax, 10 ku soo dhigaya sooma Xamdi dee? Ha, 10 ku qaadanaya, 10 kalu 20 ku soo dhigaya sooma?
Haa.
Waa gobonimo, waa gobonimo, waa gobonimo.
Ku soco, ku soco, Xigmaawi.
Okay, horta ninkan wuxuu ka hadlay Isaaq sheeganaya Dir. Horta Isaaq lagu sheegay afarta qof ee TikTok joogta maaha, midgaan iyo midgaan ku dhalay ee bilaa asalka ah, bilaa asalka ah ee meelu joogaba aan la kala garanayn, xanuunku uu ku dhacay, dada qaba. Runtaan kuu sheegay, Isaaqa aad ku waalatada dhex taagan tahay, Isaaqa afarta qof ee TikTok jooga ee danaystayaasha cuqdada qaba ee adiga ku raxlaya maaha. Afarta qof ee adiga ku dawarsada, haddaan anigu dawarsada ma adiga ku dawarsado ay ku dhalay midgaanka, ma adiga ku dawarsado oon Dir sheegto. Ninka Dir aakhiro u dhaadhiciya qeyrkood ka reebay waa aniga TikTok ee aabahood ku hoosay.
Xanuunka ku hayanaan waan ku aqaanayo. Habar Awal baa ku diiday oo diiday dirnimadii. Yes, way ku diiday, kumana sheegato. Xanuunkaad ka qabtaa waa kaa. Horena anigu reer Sheekh Isxaaq waan ugu sheegay, waxaan idhi inankaa dibirada weyne midgaanka ee bilaa istirka ah ee meeshu ka yimid aan la kala garanaynin garaca. Horta garacu sharaf maladu, garac baa tahay. Inaad garac tahayna waxaa caddaynaysaa adigu Majeerteen baa lagugu sheegaa, lagugu xantaa. Ilma xalaalba matiid, gaasi kara waad sheegataa. Ummadda reer Sheekh Isxaaqna garacnimo iyo fataalnimadii, xanuunkii, cudurkii aad awalba ku hayay unbaa la soo dhex doonatay, wax kale lamaad soo gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkan waa garac, inaanu ilma xalaal ahayn. Car ninkan inuu Majeerteen yahay iyo inuu jareer yahay iyo inuu dadku sheegay yahay lama kala garan karo. Isaaq ma ku dhex waashay xanuun Habar Awal la idhaha. Afarta qof ee TikTok joogay ku dawarsanaya danaystayaasha ah, dee Isaaq adeer ma matalaan, afka Isaaqna kuma hadli karaan. Ma maqlaysaa baaba? Suldaankaygana aqoon uma lihid. Oday xun oo dir ah oo Adisaba joogo la cilaama saarayo ayuu ka qayb galay. Dee cuqaashuna way isku yeedhataa, waana tagtaa. Adigu Soomaaliyaad ka hadlaysaa ee Soomaaliya maxaad ka tahay? Maxil baad ka qabataa? Xalkee baad ka degtaa? Yaa wax ku weydiiya? Car dadkaa Soomaaliyeed baynu weydiinanaa, Dir iyo Daaroode. Su-aashaan weydiin waxay tahay, Ilaahay baan idigu dhaariyey, anigoon anigana ii hiilin, ninkaana u hiilin, weligin qof gaadsanoo socota miyaad aragteen? Nin gaadsan ah ama gabadh gaadsan ah ama qof gaadsan ah oo socda oo nool waxaa yidhi, "War salaamu calaykum," le weligii miyaad aragteen? Horta dee weligii miyaad aragteen? Wallaahi inaynan arag. Dunida meel ka joogaan aan la sheegin. TikTok un baynu ku aragnaa, magacoog dib lagu soo dhisaa. Maalinta kuwa danaystayaasha ah ee dayuusyada adiga ku dawrsada ay dir sheeganayeenna, inaad beritoole isla adigu afkaaga ka oran doonto Isaaq waa bilaanasabo, xaggee bay galaan? Horaan usii sheegan, waan kusii aqaanay, qofka kusii aqaana baan ahaa. Fiideogii aan ku erinay still waa la heli karaa, haddaan kuu sheegaya. Anuna Hawar Awrow laandheeraa baan ahay. Afar qof oo mucaaradadu ay la fogaatay oo doqonnimo oo dawarsadayaala ama aan asalkoodu reer Sheekh Isxaaq ba ahayn oo midga ah ayaa dirta adiga kugu nacamleeya. Habar Awalna waa ta adiga kaa oysiisay, xanuunka ku gogaarsiisay. Haysa aabbaha iyo midgaankaa tahay, wasi midgaan iyo midgaan ku dhalay, gowsaha iyo afkaba weyn nijaaska ah. Isaa Habar Awashaad ku waalanaysaa waa ta Isaaq ka saartay isaaqnimadii ee dirta geysay. Anigu ninkii Soomaalinimadii iyo isaaqnimadiiba dadkii Isaaq qaar ka mida inta ka saaray dirgay baan in calaa wixii ku dhalay aabbahay asalkaagaba ku yaallay, makhluudii makhluud ku dhalay, bilaa taariikhda, bilaa historyga ah. Bal hal gabay ood leedahay aniga ii sheeg, bal hal abwaanoo kaa dhashay aniga ii sheeg. Halkee joogtaa? Fanaan ma leedahay? Dir baad tahay, dameer baad tahay, dirxi baad tahay. Reer Sheekh Isxaaq ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed cuqdad iyo nafsi ku dishay oo kugu fogaatay iyo cabsi aad ka qabta nimanka Daarood ayaad Isaaq ugu soo hoos noqonaysaa, waana si ku diidnayde.